بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay in Ilaahay uu yahay Allaha samaawaadkii arlada abuuroo xaqnimo ku abuuray, maalinta uu odhanaya kun fayakuun, uuna ahaanaya qowlkiisa xaqa, mulkiga iyo maamulkana maalinta suurka la afuufayo inuu asagu leeyahay, qaybka iyo shahaadadii waxyaabaha muuqda caalimkoodu inuu yahay, Allana Alla xakiim ahoo khabiira inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, liabiihi, aabbihii Aazara, Aazara ahaa, uu ku yidhi: atattakhidu, ma yeelanaysaa oo ma waxaad ka samaysanaysaa aabbow, asnaaman, asnaamta miyaad aalihatan ilaahya ka dhigan? Innii anigu araaka waan ku arkaa adi iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin, baadi inaad ku jirtaan, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Waxaad xustaa xilli Nebi Ibraahiim aabbihii Aazara uu la hadlay, waayo aabbihii asnaamtuu gacantiisa ku qori jiray, sidaa darteed ayuu asnaamta caabudi jiray. Ibraahiim aabbihii shirkiga ayuu ku dhex jiray. Idan wuu wacdinayaa Ibraahiim, aabbihii buu waaninayaa. Waid qaala, ay wadkur xus rasuulkii Allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Aazara, Aazar ahaa: atattakhidu, ma samaysanaysaa aabbow, asnaaman, asnaam miyaad aalihatan ilaahya ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa adi iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin, baadi inaad ku jirtaan, mubiinin ee markaa cad. Wakadaalika, saas Ibraahiim aan u fahamsiinay towxiidka oo kalea nurii u tusinay Ibraahiima, Ibraahiim, malakuuta asamaawaati, samaawaadka malakuudkooda, malakuudka iyo manashada iyo malakuudka samaawaadka iyo waalardi, ka arlada, waliyakuuna, inuu ahaado ayaan saa u yeelnay min almuuqiniina, dadka yaqiinsan in samaawaadka iyo arlada Ilaahay mulkintiisa ay yihiin, ayagu aysan ilaahyo ahayn iyo waxa ku sugan sida xiddigaha, bisha, qoraxda, dhulka waxa saaran sida buuraha, sanamada iyo wixii la mid ah, kulli inaysan ilaahyo ahayn, laakiinse malakuudka samaawaadkii arlada inay ilaah u sugnaadeen. Waliyakuuna, iyo inuu ka mid ahaado Ibraahiim min almuuqiniina, dadka yaqiinsan. Falammaa markii janna uu daboolmay calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa Ibraahiim wuxuu arkay kowkaban, xidig, waa xidig ay caabudi jireen. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kaasaa rabbigay ah, Alla rabbigay waa kanay hadda soo baxay. Ibraahim calayhi assalaam caqligooda ayuu rabaa inuu tusiyo waxaan inaysan waxba ahayn. Mar allaale markuu mugdiyoobay, falammaa markii janna uu mugdiyoobay calayhi korkiisa uu ku soo daboolmay alleylu habeenkii, ra'aa Ibraahiim wuxuu arkay kowkaban, xidig. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah. Falammaa markii afala uu dhacay xidigiina, qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: laa uxibbu alaafiliin, ilaahyada dhaca ma jecli. Mar hadduu dhacay ilaahay ma aha. War hadda wuu dhacay, ilaah hadduu ii ahaan lahaa oo asagoo maqan aan u baahan lahaa, xaggeen ka heli lahaa? Waa ma jiro. Laakiin Ilaahay waa Alla xayi ah oo qayuum ah. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatun walaa nawm. Saacad walba iyo wakhti walbood u baahataad Alla heli subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markuu yidhi xiddigan baa Ilaahay ah, falammaa afala, ilan markii horeba inuu caqligooda waxgeliye ayuu rabay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim markuu xiddigii dhacay: laa uxibbu.
Anigu ma jecli alaafiliina, kuwa dhaca, ilaahyada dhaca ma jecli. Falammaa markii ra'aa uu arkay haddana alqamara dayixii oo baasiqan soo muuqday, soo baxay oo soo muuqday, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kana Rabbigay ah. Kii hore dhacyay, ilaahyada dhacana ma jecli, kabaa Rabbigay ah. Falammaa afala, ilaan wax raagaya ma jiree, qamarkii markuu dhacay waa dayixiiye, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin lahayn Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ka mid ahaan lahaa min alqawmi addaalliina, qoomka baadiyeysanee dhumay. Waxaad ka fahmaysaa Ibraahiim markuu xidiguna leeyahay haadaa Rabbii, qamarkana uu leeyahay haadaa Rabbii, inaysan xaqiiqa ka ahayn ee uu hanuunsan yahay, Ilaahayna garanayo. Waayo mar allaala markuu dayaxii dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigayba i hanuuniyey meehee, haddii hanuun alle aanan haysan lahayn, la akuunanna min alqawmi addaalliina, qoomka dhunsan baan ka mid ahaan lahaa. Falammaa ra'aa, markuu arkay haddana ashamsa qoraxdii baasiqatan oo soo baxday, soo muuqata, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, alla kanaa Rabbigay ah, haadaa akbaru, kanaaba weyn buu yidhi. Kuwii hore dayixii iyo xidigii wayba yaryaraayeene, alla kanaaba weynoo ilaah weyn markaa ah. Falammaa afalad, ilaan wax raagaya ma jire, markay dhacday ayadiina waa shamsadiiye, qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkeeyow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ugu shariig yeelaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innii anigu wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhiya wejigayga liladii macbuudkii fatara asamaawaati, samaawaad ka abuuray, iyo waalarda, arlada abuuray, xaniifan, xaal aan ahay mid xaniif ah, anigoo xaniif ah oo soo iishay oo ka soo iishay addiyaan iyo diin kasta oo baatil ah. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ahoo Ilaahay u shariig yeelaayo anigu markaa ma ihi. Waxaajahu, waxaa la dooday Ibraahiim qowmuhu, qoomkiisii. Qoomkiisii baa la murmayoo juxdi iyo jixaad iyo dood iyo mujaadalay la galeen. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan fillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa? War Ilaahay keligiisaa jiraad igula doodaysaan oo diidan tihiin miya? Ilaahay keligiisaan caabudayaa baad igula doodaysaan oo diidan tihiin miya? Qaala atuxaajuunii fillaahi waxaal qad hadaanii, uu i hanuuniyey Ilaahay, waqad hadaanii, uuna i hanuuniyo, inuu i hanuuniyey xaqiiqda ay tahay. Walaa akhaafu, anigu cabsan maayo, maa tushrikuuna, waxaad ugu shariig yeelaysaan, bihi shayga waxaad Ilaahay shay ugu shariig yeelaysaan maba ka baqaayo. Ayagaa ku guulguulay, ilaahyaalkeennii maad faragelisay. Ibraahiimow, adoo canug yara miyaa waxaan la timid? Afkaa kaa qalloocan doona, gacantaa kaa go'i doonta, musiibaa kugu dhici doonta, oo waxyaabaha dadku qobol ka mida ay isticmaalaan. War afka ha ku taagin, canug yar baa taha lagu leeyahay. Ma haddaad owliyadii waxyaabihii kala faragashatay, alla waa kuu dhammaatay. Saa darteed Ibraahiim markay guulguuleen wuxuu yidhi walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, waxaad Rabbigay wax ugu shariig yeelaysaan ka baqi maaya aniga, ilaa an yashaa'a, inuu doono Rabbii Rabbigay, shay-an, shay inuu ila doono maahane. Wixii igu dhaca xataa waa wax Rabbigay iigu talagalay. Wasica, waasic buu Rabbii Rabbigay kaga noqday kulla shayin, shay kasta, cilman, ogaal. Wax walba Ilaahay cilmi ayuu waasic kaga noqday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan xusuusanayn? Afalaa tatadakkaruuna, kuwa waana qaadanayo, xusuusanayo, xaqa iyo diinka la u soo noqonayo ma tihiin miya? Wa kayfa akhaafu, seenu cabsanayaa buu yidhi. Wa kayfa, sidee baan akhaafu uga baqaa, maa ashraktum, waxaad ugu shariig yeesheen, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan seen uga cabsanaa aniga? Dhagax iyo qori iyo geed iyo bil iyo xidig iyo qorax miyaan ka cabsanaya? Oo walaa takhaafuuna, aadan cabsanayn, annakum adinku.
Annakum adinkoo weliba ashraktum shariig yeelay billaahi Ilaahay maa shay ugu shariig yeelay lam yunasil uusan u soo dejin bihi maagaa calaykum korkiinna sultaanan wax xujo ah. Ma idinkaaba dhiiranba oo Rabbigay u shariig yeelaya, qori iyo dhagax iyo geed caabudaaya? Idinkii dhagax iyo qori asnaam caabudaaya cabsan weyseene, ani see u cabsanaa buu yidhi. Rabbigay aan ku kalsoonahay, Ilaaha xaafidkee ilaalinta badan, dhib iyo dheef asaga xaggiisu ay jirto. Wa kayfa akhaafu, seen u cabsanayaa buu yidhi, seen uga baqayaa buu yidhi, maa ashraktum waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen, oo walaa takhaafuuna idinkuna aadan u cabsanayn annakum adinkoo weliba ashraktum shariig yeelay billaahi Ilaahay maa aad ula shariig yeesheen lam yunasil uusan ku soo dejin bihi maagaa calaykum korkiinna sultaanan wax xujo iyo aayad ah. Fa ayu lfariiqayni labadeenna qolateeba axaqu ku xaqnimo badan bilamni, amni inay ku noolaato, in kuntum taclamuuna kuwa og haddaad tihiin. War qof Ilaahay keligii aaminsan, Ilaaha nafciga iyo dhibka iyo daarka iyo awoodda wax kasta asagoy u sugan tahay qof aaminsan, iyo dhagax iyo geed nin caabudaaya, kee ku wanaagsan inuu amni ku noolaado? War labadeenna yaa amni ku aaminsan? Waad i guulguulaysaan, waad i cabsigelinaysaan, idinkii asnaamta caabudayaa dhiiran, wax soconaya ma aha. Fa ayu lfariiqayni labadeenna fariiqo, labadeenna qolo, idinka iyo aniga, keebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni, amni inuu ku noolaado, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Aladiina kubi aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin, aan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu kuwaasaa amni u sugnaaday, wahum ayagaa ah muhtaduuna kuwa hanuunsan. Ilaahay baa ka jawaabay dadka labada qolo amniga ku noolaanaya, dadka amni inay ku noolaadaan adduunka loo qadaree loogu talagalay. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dhex darin, ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmigan shirki baa loola jeedaa, ulaa'ika lahum alamnu kuwaasaa amni u sugnaaday, kuwaasaa amni ku noolaanaya, kuwaasaa adduun iyo aakhiraba amni ku jira. Waa muwaxidiinta Rabbi keligii caabuday, shirkina aan ugu darin, wahum ayagaa muhtaduuna ah kuwii markaa hanuunsan. Aayaddan markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim, keeneen wax dulmin, kee annaga naga mid ah oon dulmi ku jirin ama dulmi aan gelin? Amni waan ka fognahay bay ula jeedaan. Miyaadan maqal buu yidhi rajulkii saalixa ahaa qowlkiisa, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegaya waa shirkiga. Walam yalbisuu aymaanahum iimaankooda aan ku dheehin oon ku darin bidulmin ay bishirkin, ulaa'ika lahum alamnu kuwaasaa amni ku sugan, wahum ayagaana muhtaduuna kuwii hanuunsan ah. Wa tilka taa xujatunaa xujadeennii weeyaa aataynaaha aanu siinay Ibraahiima Ibraahiim calaa qowmihi qoomkiisa dushiisa uu ku xujaystay. Narfacu kor baan u qaadnaa darajaatin man darajooyinkiisa nashaa'u aan doonno. Inna rabbaka rabbigaana xakiimun alla xikmad badan waaye, caliimun ee cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Taasi waa xujadeennii inuu saa u xujoodo, uu saa wax ugu bayaaniyo. Aataynaaha Ibraahiima Ibraahiim aan siinay calaa qowmihi qoomkiisa dushooda aan ka siinay. Narfacu waxaan kor u qaadnaa darajaatin darajooyinka man nashaa'u qofkii aan doonno darajooyinkiisa yaan sare u qaadnaa. Inna rabbaka rabbigaana xakiimun alla fal fiican waaye, caliimun ee cilmi badan. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahiim waxaan u hibaynay Isxaaqa Isxaaq ayaan u hibaynay iyo wayacquuba Yacquubna waan u hibaynay buu yidhi Ilaahay. Wa kullan ku kasta oo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan Nuuxna hadaynaa waxaan u hanuuninay oo aan hanuuninay min qablu horay. Wa min durriyatihi ilmihiisana waxaa ka mid ah Daawuuda nebi Daawuud, wa Sulaymaana nebi Sulaymaan, wa Ayuuba Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Wakadaalika, sidaasaa najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Wa Zakariya, Zakariya ka mid ah, wa Yaxya, Nebi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Nebi Ilyaas. Kullun, ku kastoo ayay ka mid ahna, min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban bay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baa ka mid ah, walyasaca, Yasac baa ka mid ah, wa Yuunusa, Nebi Yuunus baa ka mid ah, iyo wa Luutan, Nebi Luut. Wa kullan, ku kastoo ayay ka mid ahna, fadalnaa, waan fadli siinay oo waxaan ka kor qaadnay, cala alcaalamiina, caalamka dushii. Wa fadalnaahum, waxaan ka fadilnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cala alcaalamiina, caalamka dushiisa. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood, iyo wajtabaynaahum, kuwii aan dooranay, oo wahadaynaahum, aan hanuuninay, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin, markaa toosan. Aabbayaalkood waxaa ka mid ahaa iyo carruurtooda iyo walaalahood iyo kuwii aan dooranay oo wahadaynaahum, waan ku hanuuninay oo aan ku hanuuninay, ilaa siraatin, jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin, markaa toosan. Daalika ka hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa waaye, yahdii bihi, wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa markaa ka mid ah ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Daalika, arrintaa lasoo tilmaamay ee lasoo sheegay, hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisa. Yahdii, wuu ku hanuuniyaa, bihi kaasi, man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday shariik yeeli lahaayeen dadkaa qiimaha badan ee Rabbi doortayee lasoo tilmaamay ee Ilaahay uu soo tiriyey, nebiyaalkaa qiimaha badan ahaa, walow ashrakuu, hadday Ilaahay u shariik yeeli lahaayeen, la xabita canhum, waxaa xaggooda buri lahaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Waayo shirkigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha camalka buriya. Camalkaagu hadduu camal saalix ah oo fiican oo wanaagsan oo khayr leh uu yahay, intaa kadib shirki iyo waxyaabo kale aad ku darto, camalkaagu waa burayaa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala, walow ashrakuu, hadday shariik yeeli lahaayeen, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum, xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal fala. Waxay camal qabanayeen oo dhan baa buri lahaa ula. Sidaa darteed baa shirkiga camaladuu burburiyaa. Waxaa noo imaan doonta in rasuulka la leeyahay, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika la in ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad shariik yeeli lahayd Nebi Muxamedow, camalkaaga waa burburi lahaa, aakhirana kuwa khaasiriintaad ka mid noqon lahayd. Idan shirkigu aad buu u dhib badan yahay. Walow ashrakuu, hadday shariik yeeli lahaayeen, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum, xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, waalxukma, xukun ayaan siinay, iyo waalnubuwata, nebinimo. Ee fa in yakfur biha, fa in yakfur, hadday ku kufrin lahaayeen, bihaa kaa kitaabkii iyo xukunkii iyo nebinimadii, haa'ulaa'i kuwa hadday ku kufrin lahaayeen, faqad wakkalnaa, waxaan u wakaalanay, bihaa ayada, qowman, qowm oo laysuu aan ahayn, bihaa kaa bikaafiriina, kuwa ku kufriya. Hadday ayagu ku kufrin lahaayeen oo towxiidkii iyo wixii la amray iyo kitaabkii wixii la siiyey ay ku gaaloobi lahaayeen, fa in yakfur biha, hadday ku gaaloobi lahaayeen kaa la siiyey, haa'ulaa'i kuwa lasoo tilmaamay, faqad wakkalnaa, waxaan u wakaalanaynaa oo aan u wakiilan lahayn, bihaa.
Towxiidkaa iyo arrimooyinkaa iyo waxaa la siiyey oo dhan qowman, qoom kale ayaan u wakaalan lahayn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, laysuu aan ahaan lahayn bihaa kaa bikaafiriina kuwa markaa ku kufriya. Qolo kale oo aan ahayn kuwa ku gaalooba ayaan markaa u wakiilan lahayn. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye aataynaahum aan siinay, ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye huda allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum muqtadih, hanuunkoodu ku dayo. Iqtadih rasuulkii Allow ku dayo, kuwa waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey, towxiidkaa lagu hanuuniyey iyo khayrkaa lagu hanuuniyey iyo kitaabka wuxuu sheegaya raacitaankiisa lagu hanuuniyey. Ulaa'ika kuwa alladiina waa kuwa huda allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya rasuulkii Allow. Qul waxaad dhahdaa laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqaan gaarsiintiisa idinku su'aalan maayo, ajaran ajar ma idinku weydiisanayay, in huwa maa huwa qur'aankuna ma aha ilaa dikraa waana maahane oo lilcaalamiina uunka oo dhan waana markaa u ah. Waa dikri, waa waano, waa caqli celin, waa caqli iftiimis uunkoo dhan markaa u ah. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan weynaynin oo ma qadarinin xaqa qadarihi, weynayntiisii qadarintiisa xaqeeda, id wakhti baysan alla qadarinin qaaluu ay dhaheen maa anzala allaahu, Ilaahay maba soo dejinba calaa basharin, bashar iyo bani aadam korkii, min shay-in shay uu ku soo dejiyey ma jiro. Qul dheh man anzala yaa dejiyey alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusaa nebi Muuse, nuuran nuur xaal uu yahay iyo wahudan hanuun linnaasi dadkana nuur iyo hanuun u ahaa, tajcaluunahu oo aad yeelayseen qaraatiisa waraaqooyin, tubduunaha aad muujinayseen, wa tukhfuuna kahiiran in badanna aad markaa qarinayseen. Yaa soo dejiya kitaabka? Yaa nebigaa soo diray? Markaad leedihiin bashar Ilaahay rasuul ka dhigay ma jiro, rasuulkii Allow su'aashaa weydii, bal waxaad weyddiisaa yaa soo dejiyey kitaabkii nebi Muuse lagu soo dejiyey, nuur iyo hanuunna ahaa, dadka nuur iyo hanuun u ahaa, yaa soo dejiyey kitaabkaasoo aad yeelayseen qaraatiis iyo waraaqooyin aad ku qorayseen? Xaqiiqnimadaa loo tilmaamayaa. Kitaabkii idinka laftigiina intaad soo qabateen aad waraaqaha ku qorayseen, yaa soo dejiyey kitaabka? Nuuran wahudan, nuur iyo hanuun linnaasi dadka u ahaa, tajcaluunahu oo aad yeelayseen qaraatiisa waraaqooyin. Waraaqooyin bay qayb ka mida intay ku qoraan, qayb badan bay ka tageen, dadka waxay rabaan bay tusayaan, wax badanna way ka qarinayeen. Tubduunaha aad muujinayseen kitaabkii aad qorteenee qaraatiista aad ku qorteen, wa tukhfuuna aadna ka qarinayseen kahiiran in badan. Wa cullimtum waxaa laydin barbaray maa shay lam taclamuu aadan ogayn oo aadan aqoon antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinba, idinka iyo aabbayaalkiin waxaydan horay u aqooninna laydin baray. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow allaahu Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Jawaabba ha ka sugin ee jawaabta sii, waxaad dhahdaa Allah Ilaahay ayaa soo dejiyey dheh. Humma ka bacdina darhum isaga tag, fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa uga tag, yalcabuuna ayagoo ciyaarahaya, baatilkooda dhexdiisa uga dhex tag ayagoo ciyaaraya ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Iyagoo ciyaarayo markaa dheedheelahaya oo xaqa iyo diinkaba aan markaa rabin. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa inaysan Ilaahay weynaynin weynayntiisa xaqeeda. Wakhti ay dhaheen Ilaahay maba ku soo dejinba, id qaaluu maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejin calaa basharin bashar korkiisa min shay-in shay. Qul dheh man anzala alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusaa nebi Muuse, nuuran asagoo iftiin iyo wahudan hanuunba linnaasi dadka u ah, tajcaluunahu.
Oo aad yeelayseen qaraatiisa, qaraatiis iyo waraaqooyin aad ku qorayseen, tubduunaha aad muujinayseen, wa tukhfuuna aadna ka qarinayseen, kahiiran in badan. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa shay lam taclamuu aadan ogeyn ama aadan horay u aqoonin, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinba. Qul dheh allaahu ilaahay allaa soo dejiye dheh, humma ka bacdi darhum uga tag fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa ha dabaashaanee, yalcabuuna ayagoo ciyaarahaya. Wahaadaa midkanina kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay, waa qur'aankee, mubaarakun xaal uu yahay mid barakaysan, musadiqun rumaynahaya alladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday, iyo walitundira inuu u diga umma alquraa, ummulqura waa Maka iyo waman xawlaha waxa gaararkeeda ahaaday ayaa loo soo dejiyey. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynahayay bilaakhirati aakhirana, yu'minuuna waayo kuwa rumaysan bihi kitaabkan kuwa rumaysan oo rumaynahaya. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa xifdinaya ah. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman shakhsi iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been, ow amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga, walam yuuxa ilayhi shay-un waxnana aan loo waxyoonin, waxnana aan loo waxyoonin. Waa Musaylamat alkadaab ninkii lagu magacaabahayay nebinimada sheegtay ee yidhi sida Muxamed loogu waxyoodaa laygu waxyoonayaa. Dhowr qofood baa jirta xataa intuu nebigu noolaa nebinimo sheegatay, dumar xataa qaar baa ku jiray. Bacdamay xaaladdu saa tahay kuwaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay ama abuuranaya cala Allaahi alla korkiisa kadiban been, ow amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga, walam yuuxa aanana loo waxyoonin ilayhi xaggiisa shay-un shayna. Iyo waman mid qaala yidhi sa unzilu waa la dejiyey midlu maa oo kale anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyaa laygu soo dejiyaa qur'aan. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuulkii Allow id addaalimuuna wakhtiga daalimiinta ay ku jiraan fii khamaraati almowti meydka khamaraadkiisii maashoodkiisa waa sakaraadkee, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu ay fidinahayaan aydiihim gacmahooda oo ay leeyihiin akhrijuu soo saara oo soo bixiya anfusakum nafafyaalkiina, alyawma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalgudayaa cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisa, bimaa sababtii kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ku hadla oo dhaha cala Allaahi alla korkiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, iyo wa kuntum ahaashihiina aad ahaydeen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa markaa ku kibra. Aayaadka alle iskibrisiintaad ku iskibrisiin jirteen sababteeda ku dhadhamiya dulliga cadaabkiisa. Waxaa laydinku abaalmarinaya waa cadaabkan ugu xun ee ugu hownsan, bimaa waayana kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ku dhahoo ku hadla cala Allaahi alla korkiisa hayra alxaqi xaq hayrkii, wa kuntum iyo ahaashihiinnii can aayaatihi aayaadkiisa aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa markaa ku kibra. Walaqad ji'tumuuna waanaan la nimid baa xaqiiqo ah, walaqad xaqiiqee ji'tumuuna waan idinla nimid furaadaa idinkoo keli keli ah ayaa loo dhahayaa, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay awala maratin markii ugu horaysay, wa taraktum waxaad uga soo tagteen maa khawalnaakum wixii aan idin siinayna waraa'a duhuurikum dhabaradiinna gadaashooda. Wamaa naraa arkimayna macakum idinka micigiina shufacaa'akum shufaacadiinnii inay idinla socdaan, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum dhexdiina shuraka inay idin yihiin. Laqad taqataca waxaa go'go'ay baynakum dhexdiina xiriirkii idinka dhexeeyaa go'ay, wadalla waxaa lumay cankum xaggiinna maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegtaa.
Waxaad sheeganayseen oo ahaa waxbay noo tarahayaan, waxbay noo qabanayaan, Alla xaggiisay nooga shafeecayaan iyo wixii la mid ahaa oo dhanna maanta ma jiro. Markaa wuu lumay. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiinna maa kii kaanuu, maa kii kuntum aad ahaydeen, tascumuuna kuwa markaa sheegta. Waxaad sheegan jirteen oo waxqabadkooda ahna maanta maba lahaayaba. Ina Allaha faaliqu alxabbi waannawaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.